بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu tashaduqi wa takallufi alfasaaxa. Kan wuxuu u baab yahay hadalka afka ku balbalaarintiisa iyo qofka oo iska doondoona aftahannimo, iyo wa qowli illaahi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: waidaa ra'aytahum. Alla wuxuu ka hadlayay nimankii munaafiqiinta ahaa. Waidaa ra'aytahum, haddii aad aragto nimankaas, tucjibuka ajsaamuhum, jirarkoodu way ku cajabiyaan oo muuqaalkoodaas kore wuu ku cajabiyaa. Wain yaquuluu, haddii hadlaanna, tasmac liqowlihim, warkooda waa dhegaysanaysaa sida ay macnaha aftahamiin u yihiin. Kaannahum, waxaabaad moodaa, khushubun musannada, inay yihiin dogobyo la tiirtiiriyey. Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, qaylo kastoo yeertana waxay moodaan inay iyaga ku socoto, way ka cabsadaan. Humul caduwu, iyagu waa col, waa cadow. Faxdarhum, ee ka digtoonow. Annaa yu'fakuuna, sidee loo iilaa. Qaatalahum allaahu, allaha lacnado. Annaa yu'fakuuna, sidee loo iilaa oo loo duufsadaa. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay baabkaani wuxuu ka hadlayaa munaafiqiintii muuqaalkooda ku dadaalayay iyo hadalkooda, oo hadalka qurxiya oo aftahannimo iska raaraadiya, laakiin qalbigooda xiqdi iyo xumaan baa ka buuxda. Muuqaalkii kore ee qurxoonaa iyo aftahannimadii waxba uma tarin. Marka kumaba sii jirto iyagoo u isticmaalaya aftahannimadaas inay baatilkii ugu gargaaraan oo xaqana kula diriraan. Sidaa darteed yaa alla muslimiinta uga digay nimankaas meelo fara badan oo qur-aanka ka mid ah. Rasuulkuna sal alla ly slam waa uu ka digay oo wuxuu yidhi rasuulku sal alla ly slama: ina akhwafa maa akhaafu calaa ummatii kullu munaafiqin caliimi lisaan. Waxaan ugu baqdin badanahay ummaddii waa mid kastaoo munaafiq ah oo afkiisa markuu hadlaayo aqooni ka muuqato. Marka ninka caliimulisaanka ah wuxuu leeyahay aftahannimo, laakiin nin alle ka cabsanaya maaha, ile waa munaafiqe. Marka waxaa laga baqaa inuu dadkii ku kediyo waxa uu ku hadlaayo oo dadkii dhegaysanayay qalbigooda wax galaan. Sidaa darteed munaasab uma aha qofka muslimka ah inuu ku tilmaanaado tilmaamihii munaafiqiinta ka mid a ee alla uu ku sheegay nimankaas ama rasuulku sala alla alay slama uu ku sheegay. Can ibni Cumara radia allahu canhuma marfuuca, Cabdullahi bni Cumar waxaa laga weriyey isaga iyo aabihiis ba Allah ka raali noqdee, isagoo ka warinaya rasuulka sala alla alay slama: ina min albayaani la sixra. Caddayntii waxaa ka mid a wax sidii sixirkii oo kale ah. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa weriyey. Sheikhu wuxuu leeyahay xadiid kale waxaa ku jiray: qaala rasuulu llahi sala alla ly slama: ina min ashicri xikmatan. Gabagii waxaa ka mid a xikmad baa ka mid ah, oo marar fara badan waxaa dhici karta in xikmadu ay ka buuxdo, sababta ujeedooyinka loo tirinaayo gabaga yaa badan, gaar ahaan ujeedooyinku markay yihiin kuwo fiicfiican, sida in deeqsinimo la isku tirtirsiiyo oo kale, iyo geesinimo, iyo qofkii baahnaa in la taageero, iyo sharaftii ilaalinteedii, iyo deris wanaagga. Shaki kuma jiro marka haddii hadalku uu yahay mid ku saabsan wanaag oo wanaag laysku tirtirsiinaayo in dadku ay ka faa'iideysanayaan, oo hadalkaasi uu saameyn qofka ku yeelanayo oo uu ku dhiirinayo inuu tilmaamihii uu wanaagsanaa ku tilmaanaado, iyadoo haddana faa'iidooyin kale ay kusii jiraan oo xaggii luqaddii ah iyo balaaqadii iyo aftahanimadii. Waa sax buu leeyahay shiikhu in shicirka iyo gabayga ujeeddooyin xun loo isticmaalo. Sidaasuu marka gabaygu wuxuu ku yahay kiisa wanaagsanina waa mid wanaagsan, kiisa xunina waa mid xun. Hadda waxaa laga hadlaa laakiin carabi ahaan waa de shicirkii hore ayaa laga hadlayaa ee sida fiican u miisaanaa ee fasaaxada lagu yaqaanay. Sababta waqtigan hadda aan joogno, zamankan aan joogno, qarnigii 15aad la joogaa oo hijriga iyo kii 21aad ee maaragtay gaaladu ay tirsato. Shiikhu wuxuu leeyahay gabayada zamankan jiraa waxay ku saamoobeen buu leeyahay gabagii reer galbeedka, oo macaani aanay dadkii hore ku hadli jirin baa hadda lagu hadlaa, iyo dhaqamo maaragtay la yaab leh oo qariib ah oo dadkii shicirka macquulka ahaa isticmaali jiray wax badan ka xumeeyey. Sida shicirka iyo gabaga ay xikmadi ugu jirto, yaa haddana hadalka maaragtay aan miisaanayn oo aan shicirka ahayn ee mansuurka la yidhaahdo, yaa waxaa ka mid ah maaragtay kiisa bayaanka ah sixir baa ka mid ah oo caqliga iyo qalbigaba u saameeya sida shicirku uu saameeyo oo kale. Maxaa yeelay qofkan wax sixraaya mathalan sixirkaasa, maxaa yeelay qofkan wax sixraaya sixirkaasu wuxuu ku qurxiyaa baatilkiisii oo qofkii la sixray uu u qurxiyaa. Markaasaa qofkii wuxuu u arkayaa waxaa la qurqurxiyey oo la maldahay inay xaq yihiin buu u arkayaa. Sidoo kale qofka aftahannimada Alla uu siiyey, aftahannimadaas iyo caddayntaas iyo hadalka uu maaragtay isku toostoosiyo iyo caqliga qofka ku xadaaya, oo wuxuu ka mashquulinayaa inuu si degan uga fekero waxa lagu hadlay. Markaasaa qofkii baatilkii wuxuu u qaadanayaa inuu xaq yahay, xaqiina baatil baa looga dhigaa aftahanimadaas darteed. Sidoo kale dadkan khudbooyinka akhriya ee dadka u khudbeeya mararka qaarkood waxay haystaan balaaqo iyo aftahanimo ay dadka qalbigooda kusoo jiitaan. Marka aftahanimadoodaasay dadkii ku sixraan, sidaasaa marka balaaqadii loogu magacaabay sixir. Laakiin waa sixir macnaha bannaan buu leeyahay shiikhu haddii xaqii loo adeegsado. Laakiin sixirka caadigaa ee saaxiriinta lagu yaqaano isagu mar walbaba waa xaaraan. Weliba waan ku soo marnay kitaabu tawxiid iyo in maaragtay saaxirku uu gaal yahay, xukunkiisuna uu yahay dil. Culimmadu isku khilaafeen buu leeyahay shiikhu arrinkan. Hadalkan rasuulka sal slam uu bayaanka ka yiri waa sixir, ma ammaan baa laga wadaa mase ceebeyn baa laga wadaa? Shiikhu wuxuu leeyahay sida saxda waxay tahay in bayaanku uu laba u qeybsamo. Qeybta koowaad waa inuu qofku bayaankiisaas u adeegsado inuu xaqii u gargaaro, baatilkiina la diriro. Aftahnimada noocaas oo kalea waa mid ammaanan. Laakiin haddii uu aftahnimadiisaas u isticmaalayo inuu dadki isku diro, baatilkiina u gargaaro, xaqiina maaragtay uu si kale dadki uga dhigo, oo dadkii madaxda ah ee muslimiinta ah uu dadkii ku diraayo, bayaanka noocaas oo kale iyo aftahnimada noocaasihi waa mid xun. Sidii ninkii gabyaaga ah uu yidhi Ibnu Ruumi la dhihi jiray: fii zukhrufi alqowli tarjiixun liqaa'ilihi walxaqu qad yactariihi bacdu taghyiiri, taqulu hada mujaaju nnaxli tamdaxuhu wain tacib qulta daa qay'u zanaabiiri, Madxan wadaman wamaa jaawazta wasfahumaa sixrulbayaani yuri dalmaaa kannuuri. Ninkaa isaga laftiisa waxaa lagu sheegay gabayaaga ah inuu ahaa dadka waxbabedela oo waxbuu maaragtay rabaa inuu caayo, wuu caynayaa, wax xun buu ka dhigayaa, isla wixii laftoodii yuu haddana maaragtay ammaanayaa. Waxaasaa lagu yaqaanaa layidhi. Marka wuxuu ku leeyahay hadalka oo la qurqurxiyo waxaa maaragtay mararka qaarkood ku jira buu ku leeyahay in qofkii hadalkaa ku hadlay dhinaciisa la rajaxo oo uu macnaha aftahanimadiisaas iyo waxaas uga adkaado dadkii kale. Walxaqu, laakiin xaqi laftiisii yaa qad yactariihi waxaa maaragtay soo gala bacdu takyiiri, yani bedelaad qaarkeed. Kolley beytka laftiisa inuu yahay inuu qofka laleeyahay anu garan maaye, waxaa badanaa iyaduna aada u caan ah in loo wariyo walxaqu qad yactariihi suu'u tacbiiri. Xaqina waxaa maaragtay soo gala marka qaarkood in si fiican loo cabiri waayo. Markii si fiican loo cabiri waayo, hadda xaqii maaragtay guuleysan maayo, taasaa mushkila ah. Taquul waxaad leedahay buu yidhi, ilaa waxbaad maaragtay qurqurxinaysaa, ma og tahay? Waxaa laga hadlayaa malabkii. Malabku soo wax fiican maaha, ma shaki baa ku jira? Taquul waxaad leedahay buu ku leeyahay hada mujaaju naxli, waa wixii maaragtay shinnida ka soo baxay yaad leedahay, tamdaxuhu markaad ammaanayso. Wa in tacib, haddii aad ceebaynaysana malabka laftiisii caynaysaa ogow. Qulta waxaad leedahay daa qay-u zanaabiiri, bahalahaas maaragtay zumbuurku marka shinnida maaha, waa wax shinnida u egoo dadka maaragtay aada u cuna, xoonka waxay yidhahdaan waay Soomaalidu. Marka xoonkii matagiisi waayaad leeduhu yidhi. Wixii fiicnaa marka oo malabka ahaa ee alla uu dadka siiyo ugu maaragtay gallad sheegtay yaad marna xumaynaysaa, waxaad leedahay waa matagii xoonka, marna waxaad leedahay waa wixii maaragtay mujaajkiisi, wixii afkiisa sida fiican uga soo baxay. Waa madxan wadaman, waa ammaan iyo cayba. Wamaa jaawazta wasfahumaa, haddana labadaba maaragtay xadgudubkuma aada samaynin, oo macnaha waa yahay macnaha wax af ka soo bax waa yahay, laakiin saad u sheegaysaa si xun ah, oo marna waxaad leedahay waa matag, marna waxaad leedahay waa mujaaj. Sixrul bayaani, caddaynta iyo aftahanimada sixirkeedu, yuri dalmaa, mugdigibuu wuxuu kuu tusiyaa kan nuuri, sidii nuurkii oo kale. Mugdiga mugdiga ahaa yuu nuur kaaga dhigayaa sida loo qurxinayo warkii. Wa can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma marfuucan, Cabdillahi bni Camr waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqdee, isagoo ka warinaya rasuulka sal ll ly slam: ina Allaha alle yubgidu albaliiqa, wuxuu necab yahay alle midka maarata aftahanka oo min arijaali ragga ka mid a, alladii yatakhallalu bilisaanihi, ee carabkiisa ku laablaaba oo ku warwareejiya hadalka markuu hadlaayo. Alladii yatakhallalu, ee carabkiisa ku warwareejiya ee ku laablaaba hadalka. Alladii yatakhallalu bilisaanihi, ee carabkiisa ku warwareejiya hadalka ee ku laablaaba. Kamaa tatakhallalu albaqaratu, sida sucu uu cawska ugu laabo carabkiisa. Marka cawska sucu waa soo xaabsadaa, sida xoolaha kale oo kale maaha. Xoolaha kale ilkahoodii wax ku cunaan, lo-du carabkii wax ku goosataa ayadu. Wixii baa hal mar lasoo wada rujinaya. Xasanahu Tirmidiyu, xasanahu Tirmidiyu. Xadiidka waxaa inuu xasan yahay ku xukumay Tirmidi, Abu Daawuudna waa wariyey, Albaanina waa saxiixuu yidhi. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay albaliiqu min arijaal waxaa laga wadaa midka muujiya aftahanimada isagoo dadka iskala weyn oo iska sara marinaya. Waxaa aftahanimadaas uu ku gaarayaa marka inuu wixii weynaana yareeyo, wixii yani yaraana u weyneeyo, ama wuxuu u qasdayaa inuu dadka kale u muujiyo inuu maaragtay ka aftahansan yahay oo sida uu u hadlayo kale ay caajis ka yihiin iyagu aysan gaarin, ama baatilkii buu qurxinayaa oo xaq dadkii uga dhigayaa, ama xaqii buu maaragtay xumaynayaa Oo uu maaragta baatil uga dhigaya. Ama danta uu leeyahy waa maxay? Nimankii madaxda ahaa inay weyneeyaan asaga oo uu agtooda kelmad ku yeesho oo warkiisa ay aqbalaan, dan kale ma leh. Meeshan uu yiri rasuulka sal ll ly slam yatakhalalu bilisaanihi, yani carabkiisuu warwareejinayaa oo ilkaha maarata ku warwareejinayaa iyo afkii marka uu hadlaayo, sida sucu uu sameeyo carabkiisa ku sameeyo marka uu cunaayo. Saca marka waxaa xoolaha kale looga soo soocay oo si gaara loogu sheegay, xoolaha kale cawska ay cunayaan ilkahooday ku qaataan, way ku goostaan, laakiin sucu ilkaha wax kuma goosto ee carabku wax ku goostaa, uu kusoo laabtaa. Marka hadda laga hadli maayo qof kastoo fasiixoo aftahama laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa qofka carabkiisa ka dhigta aalad uu wax ku raadsado oo xoola ku cuno oo dadka wax uga qaato. Oo wuxuu ammaanayaa qof aan mudnayn in la ammaano, wuxuu caynayaa qof aan mudnayn in la caayo, munaafiqnimuu ku dhaqmayaa, dan kalena ma leh, waa un lacag raadis ee ma aha inuu xaqii sugaayo baatilkiina burinayo ma aha. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu marfuucan waxaa laga wariyey isagoo rasuulka sal slm ka warinaya, man tacallama qofkii barta sarfa alkalaami hadalka gedgedintiisa, liyasrifa bihi quluuba arijaali si uu quluubta ragga usoo leexsado, aw innaas quluubta dadka usoo leexsado, lam yaqbal illaahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla. Alla kama aqbalo maalinka qiyaamaha farad iyo sunno. Farad lagama aqbalo sabab u noqda dembigaas weyn uu sameeyey in loo dhaafo. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey xadiidkaas. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay meeshan uu yiri rasuulka sal ll slam man tacallama sarfa alkalaami waa waxa uu baranayo oo ziyaadada ah iyo kabadbadiska ah oo uun fasaaxo la iska raaraadinayo oo waxaan daruuri ahayn la rabo maaragtay in laga gaaro aftahannimadii. Waxaana loo nacay waa istustuska ku jira iyo takallufka ku jira iyo beenta dhex gelaysa iyo kabadbadiska. Xadiidkani marka wuxuu lamid yahay kii ka horreeyey oo waxaa lagu caddeynayaa haddii alla qofka uu siiyo aftahannimo ama uu barto hadalka sida loo gegediyo, uma bannaana inuu waxaas uu bartay uu u adeegsado inuu dadka khiyaano oo uu lumiyo oo uu xaqi bedelo. Hadduu sidaas sameeyo oo uu aftahanimadaas u adeegsado xumaantaas, alla kama aqbalo sarfi iyo cadli. Farad yuu sarfiga ku fasiray shiikhu, cadligiina wuxuu ku fasiray sunnadii. Waxaa kaloo cadligii lagu fasiray dhaafsasho iyo fidyo iyo isfurasho. Macnaha aakhire laga aqbali maayo inuu naftiisa cadaabkii wax ku furto, wax kastuu keeno laga aqbali maayo inuu naftiisa furto. Wali Axmeda, Axmed waxaa u sugnaaday, Imaam Axmed uu musnadkiisa ku wariyey, can Mucaawiyata uu ka warinaya radia allahu canhu, allah ka raali noqdee, lacana rasuulu llahi sala allahu alay wasalama aladiina yushaqiquuna alkalaama tashqiiqa ashicri. Wuu lacnaday rasuulku sala allahu alay wasalama kuwa hadalka carabkooda ku qalloociya oo midig iyo bidix maarata isu leexleexiya iyagoo takallufaya oo hadal maaragtay miisaaman oo jaan go-an ku hadlaya oo sajci ku dhisan. Waxaana lagu dadaalayaa in la muujiyo aftahannimo si dadka la isaga sara mariyo oo kibir iyo wax noocaas oo kale ah yaa ku jira. Xadiidka Sheekh Albani isagu waa daciif jiddan buu leeyahay, silsila daciifa. Waxaana ku jira Jaabir ibn Yaziid Aljucfi baa ku jira. Laakiinse in hadalkii carabkii lagu leexleexiyo oo tashqiiqaas la isticmaalo wuxuu ka sugnaaday xadiid Cabdullahi bn Camr ibn Alcaas laga wariyey oo Imaam Axmed laftiisa uu weriyey.
Lafdigiisuna muxuu ahaa? Yaa ayuha annaasu, dadow, quuluu biqowlikum, yani hadalkiina aad ku hadlaysaan bal ku hadla, macnaha wax ku dardarnina waayo. Fa inamaa tashqiiqu lkalaami, hadalkii oo carabka lagu qalqalloociyo oo lagu leexleexiyo, min ashaytaani, shaytaan xaggiisuu ka ahaaday, yuu yiri rasuulku sal ly slam. Yani sida ereyadu afka uga soo baxayaan yaa la qurxinayaa oo takalluf iyo kabadbadisaa la samaynayaa. Marka in takallufka noocaas oo kale hadalka lagu takallufana waa wax xun. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa lagu lacnaday dadka hadalka carabkooda ku qalqalloociya oo leexiya, iyagoo takallufaya, midiga bidix isu jeedinaya, si ay dadka isaga weynaysiiyaan. Haddii aad aragto wax la lacnadayana, waxaas inay kabiiro yihiin bay ku tusinayaan. Marka kabaa'irta waxaa ka mid ah inuu qofka carabkiisa afka ku qalqalloociyo si uu macnaha dadkii usoo jiito, isagoo uun danihiis inuu ku gaaro raba. Gaar ahaan qofka dadka u khudbeynaya ama la hadlaaya ee takallufka samaynaya ee hadal maaragtay isku jaanjaan go-an ku hadlaaya, isagoo ku dadaalaya fasaaxa iska raadinaya aftahannimo iyo inuu dadka iska saramariyo oo iska weynaysiiyo. Taasi marka waa wax aad maaragtay Alla u necab yahay. Carabi ahaan marka waxaa la yidhaahdaa tashaqaqa fi lkalaami waalkhusuumati, hadalkii iyo doodii iyo tashqiiq ku sameeyey oo hadalkii ma afkii maaragtay ku balbalaariyey. Hadduu marka bidixii midigii u jeesto oo sidii dhexdhexaadka ahayd uu ka tago oo uu takalluf sameeyo si hadalkii uu si qurxoon ugu soo baxo, waxaasna ay wax maarata Alla caragelinaya ay yihiin. Qofka muslimkaa marka waxaa waajib ku ah inuu is ilaaliyo marka uu hadlaayo. Hadduu hadalkii khayr u isticmaalana, hadda hadalkii qurxoonaa ee Alla uu siiyey wuxuu noqdaa mid khayra. Hadduu shar u isticmaalana iyo waxaanu Alla raalli ka ahayn, hadalkii shar buu isagii u noqdaa oo aakhiradiisii waa ku khasaaraa. Wabillahi towfiiq.